Mina inankee midna ka baa inankeedii ka lumay.
Waa gartay.
Dee marka annagu inantan maanta la dilay waxaan ugu baroorano ma hayno, waayo dee matalan waxaan ka hadlayaa cadaaladda Muuse Biixi baa keenaysa waxan iyo wax ka xumaanba inay dhacaan. Markuu abtiyaashii oo hooyadii ay ka dhalatay uu kolba nin waliba ninkuu ka qiimo badan yahay iyo inan waliba inantay ka qiimo badan tahay Hargeysa ku xidhayay, uu jeelasha u diray, uu xuniyaha ka saarayay. Dee dadkii qalbiga ka damqanayaan hayn. Hal maalin haddii Sacad Muuse inan qaar la yar dilay, dee adeer waxa weeyaan sheekadan waa iska bashida, wax loo baroorto maaha. Anigu markaan ka hadlaya, laakiin waxaan ka hadlayaa cadaaladiiba. Sodiga arkaya walaal inuu ninkaasi bal iminka intaynu gudaheena isku mashquulsanay maxaynu u garan lahanay? War ninkan impeachment ha la saaro, war ninkan
Oo macnaha baarlamaanka laga soo dacweeyo, baarlamaanku xilkaa ka qaadan, markaa saasaad leedahay miya?
Dee haa, xataa inay shacabku ku mudaharaadaan. Bal iminka inankaa yaree Gadabiirsi bac buu madaxa u geliyey, baarlamankii baa yidhi war xasanada lagama qaadi karo, diiday, dalkaba xukumayey. Haddana iminka wuu u xidhan yahay, isagiiyo ilmaadeeradii buu u xidhan yahay. Dee meesha markaa inoo kala saaro dowladdii Somaliland la odhan jiray reer yaroo Sacad Muuse la ilaahay noqotay, dee mee qarankii? Marka iminka anigu reerkaygiioo dulmi samaynaya miyaan u dooda haddana?
Waa su'aal muhiim, waa su'aal muhiimada, waa su'aal muhiim ah. Ka jawaab mawlidow.
Reerkaygiioo dulmi samaynaya dee walaal u doodi maayo. Eeg, xidigihii geeskaa kacay, runtay sheegeen, wuxuu yahay bay akhriyeen.
Waay.
Waar iyaga iska daynayano.
Waare Mawlidow, Mawlidow, halkaa aan ka dhex galo kan
Waar naga aamu, waxan yoocad ugu qoran tahay naga aamusi.
Waay, adigu horta inaad horta
Mawlidow, dhegeyso.
Waa Sacad Muuse.
mid
Yoocada yoocada
Wuxuu leeyahay reer Sacad
Nin baa sheeko watee labadiina mud gala
adigu horta kulmiya
inaadeer
qoladiina hoose.
horta yoocada adigu kulmiya hatay hooyadaa baa la
dhegeyso reer waa bal
Waa naga aamus.
wasaa
mudigeed
Waa
inaad
waxbaa ninkana.
inaad ikaadi, waa ninkaa cudow dee inaad
shut up waryaa,
Samafala ku
muudgeliya
shut up.
soco.
adiga kuma siin ukaadi, waan ku tuuray wallahi ninkaa cudow ukaadi.
Haye.
Waay, yoocada waxaan ku weydiinayaa horta ninkan waa nin dee makaahila ma garata
Haye.
Bal waa qolaba isagu, waa qolama, weydii bal qolabaa taydhe.
markaad leedahay
Waa bal muud naga gal. Waare maan ku caaya niyo, muud naga gal.
Waay, marka waxaan ku weydiinayaa gabadha la dilay iminka caawa dee baraha bulshada taallaana waa gabadh Jibriil Bokora.
Mawlidow, ku soco.
Dee gabadhiina u soo aartaan oo gabadhiina difaacdaan oo aniguna dee dadka waan soo qabanaynaa, annagu waan magaraysaa qabanaynaa, idinkuna inaad dee dhinac la doontaan oo idinka laftiinna aad dee dagaalkii soo gashaan baa loo baahan yahay.
Haye.
Marka maxaa idinku ka qayb qaadanaysaa?
Inaadeer Mawlidow, Mawlidow,
Horta adigu yaad ka tahay inaad horta yaad ka tahay barwar Sacad Muuse yaad ka tahay?
anuu Sacad Musaan Xuseen Abubakar, kuwa imika labadaa heesaya ee kul wadani u heesaya ee Aarshe iyo Khatrad Silimo iyo waxaas baanu isku reernahay.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal waxaad dhegaysanaysaa waa Muuse Biixi, waa Xuseen Abakor.
Waa bal muud waar af ura uraay aniga afka uraya ma waar hooyada Xuseen Abubakar wasi naga galmuudka midgaan iyo midgaan ku dhalay
Nacalaa adig iyo aabbahaaga iyo suldaankaaga iyo Muuse Biixiba ku yaal, garac iyo garacu dhalay. Idinkaa Sacad Muuse ceebeeyey, nacalaa
Samafalo inaad bal aamus,
midgaan laba jilib
aabbihiin ku yaalla, gaalada iyo gaaladu
inaad aamus oo naga xishooda annaka odayaal baa meesha fadhiya.
baa adigu Sacad Muuse naga galmuud.
Waa Jibriil Abubakar baa isaasa, Jibriil
Waay,
Inaad
Abubakar baa
Waar waxaan
aamuso.
Jibriil Abakor
isaasa, Jibriil Abubakar
waar waxaan uraya
waa gure, waa kuxa, waa
baa nacala labada ku yaalay.
inaad
waxa naceebeeyey,
Adigu maati waxan waa
hooyada uraya ka
nacalaa aabood ku yaal.
maatiniyo maati waxan iyo
wase Daarood ku wasi jiray, Daarood baa ku wase naga galmuud, annagaa Sacad Muuse afkooda ku
Naaqiyo noogu dhalay.
Bal xishooda, naga xishooda,
hadlayna.
Weliba Xuseen Abakor baan ahay buu ku leeyahay uu dadku.
dad baa dhegaysanaya, dhagaha naga wasakhinaya, ilaah dhagaha naga
Waa oori Daarood,
wuxuu xagee dega horta, wuxuu xagee dega, wuxuu Gabiley mana
wasakhinaya, si fiican u hadla.
oori Daarood baa
waay,
degin, Gabiley mana degin, wuxuu xasiida
tahay, oori Daarood muud iga gal.
waar horta yoocadu si caadi u hadalna ma garata adigu
mana dhaqan. War xasiida iyo loolod meedaan ahayn horta maxaa horta maxaad ka qaldan?
Yaa waxaan muud naga geli waayahay annagaa kuu sheegayne.
ikaadi, adigu waxaad tiri nin Xuseen Abukoranay soo ma?
Inaadeer inanta inaadeer
Ciidankii xasiida waa ciidankii xasiida waxa naga qaranaya.
Waay, gabadha muud galaad ugu dhigo, adigu waa ku tuurinaa nin muud naga deediyo.
Mawlidow, inaadeer ninkan wuxuu ku hadlay waxba kama jira. Inanta annagaa u dagaalamayna. Inantaas Jibir Abubakar weyaana, Xuseen Abubakar baan ahay aniga. Maamulkaas Somaliland waxba nagama gelin. Inanta waa inantayadii. Nin aan Isaaq, ninka 24 hours Isaaq iyo hablahooda meelaha ka caayaya qolalka ayaad hablahayaga wax ka weydiinaysaa ee gebigiisuba oori Daarood baa la idhaha. Annagaas Xuseen Abubakara, inantu hadday Jibriil Abubakar tahay la dilay oo Ifraax Hargeysa Jibriil Abubakar, annagaa u dagaalamayna, annagaa maxaa la nimankii dilay soo taagayna maxkamad, annagaa soo qabanayna, annagaa soo qaqabanayna.
Munaafiq.
Nin maxaa la yidhaahdaa Isaaq caydooda waar Isaaq Isaaq caydoodaad yaad ku
Maad adeerkaa Muuse dhiigyacab qabatid, dhiigyacab.
Muud ka saar, muud ka saar, kan nacaskaa muud saar iyo cad oo hadlay horta.
qaadataa coins.
Kan muud saar.
Isaaq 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 caydiisa ayaad coins ku urursataa, hablaha Isaaq caydooda ayaad coins ku ururtaan, kaa haynaa fiidiyoye.
War ninkan hala inaad ikaadi horta ninkan inaad ka hadasho maaha qof meel saaran.
Anagaa anaa inaadeer Mawlidow,
Arrinkaa ka hadlina, adigu ninkaa ka hadlin, arrin baan ka
Waay, su'aal baan weydiinayaa
Mawlidow, Mawlidow, inaadeer inanta
hadlina, ninkan samafale iska daa,
adigu ma
inanta inan
topiga ku soo noqo.
ninkan hala hadlin, ninkan hala hadlin meel kasta.
anigaa waayahay kuu sheegaya, anaa bareerahayga kuu sheegaya. Inantaas annagaa u dagaalamayna, annagaa u joogna. Ninka kuwa iminka heesayana waa Jibriil Abubakar iyo Xuseen Abubakar boy ku jiraan, Sacad Muuse ku jira, cid walba ku jirta. Inan lama taaban karo magaalada Hargeysa, laguma taaban karo, ama Wadani ha taageerto ama UCID ha taageerto ama Kulmiye ha taageerto. Annagaa u dagaalamayna, annagaa xaqeeda u soo ridayna. Waad arki doontaa weliba. Marka nin aan annagana matelin, oon Xuseen Abubakar matelin, oon Makaahiil matelin, oo la sheegay inuu maxaa la yidhaahdaa dadku Siyaad Barre.
Marka gabadha reerkaana u hadlaya markaa ikaadi
Waar annaga hanagu socona, naga degda annaga. Waar waxaan uraya naga qabatay
Waa
horta inaad
uraya.
ninkan iska daa, ninkan
ninkaa ikaadi
Mawlidow,
iska daaya, adigu arrinka ku soco, topiga
samafalo.
Mawlidow, Mawlidow, hablaheenna in adeer hablaheenna waynu ilaashanaynaa.
ku soco, waqti baa nagu socdee, waqti baa nagu socdaa.
Sidaynu doonna aynu inagu rag ahaan isku hayno, laakiin inan reer kasta ha ahaatee lama taaban karo. Somaliland lama taaban karo. Innagaa u dagaalamayna, anaa kula dagaalamayo, halkaa kuusoo fulaya maalin walba ilaa nimankaa la keenayo cadaaladda.
Sax, waa gartay.
Hadal wanaagsan.
Ma waa okay, waay.
Hadal wanaagsan.
Waa si wanaagsan waay. Ma su-aashaas ma garanaysaa? Si wanaagsan baad u hadasho in hablaha la taabto maaha baad tiri.
Si fiican buu hadlay.
Waa qodob wanaagsan kaas waay. Bal samafalow, Muuse, waxaan de waxay ka dhacayaan heesta la sameeyey, heese badanna waa la sameeyey. Markaa Muuse xaq miyuu leeyahay in dadka dee magaranaysa heesta ku cabiraya macaaridnimadooda in magaranaysa la xixiro oo la dhibaateeyo? Xaq miyuu leeyahay? Ilan isagu waa kan soo heesayey sida.
Walaalo, inuu xaq u lahaadiyo inaan horta niyow inaad waddanka la socotaan iyo in kale mooye, ninkan meesha qabsaday waxa weeye waa askari. Markuu meesha qabtayna meelaha uu inaga qabsaday oo iminka uu Isaaqa xiniyaha kaga saaray ee loo hadli karayn waxa weeye kow, telefoonadii isgaadhsiintii aan la ogolayn shirkadaha in sirtaada codkaaga cidi dhegaysato, Jainuu qalab ka soo iibsaday wuu ku xidhay. Kadibna wasiiradu waxaanay la baqayaan nin hadli karaa horta ma jiro. Kow, wuxuu la wareegay wasiirkii arrimaha, wasiirkii gaashaandhigga waa isaga. Taliyaha ciidanka booliska waa dabagalay, haddana waa isaga. Taliyaha CID du waa isaga. Taliyaha mariinada badda waa isaga. Wax walba isagaa haysta. Waxa ka daran dhaqankuu ninkaasi ka tegay. Ilaa nimankan kuleeyahay Sacad Muuse markaanu nahay ceeb baanu adduunka uga baxnay. Waxa keenaya Wardaa
Su-aasha lagu weydiiye ka jawaab. Su-aasha lagu weydiiye, Sacad Muuse.
Waar muudgal adigu, waqtigaaga waqtigaa kuu socdee muudgal.
war waxa naga aamusiin.
Sacad Muuse wasiye, Sacad Muuse ka fogow.
Waar muudgal.
War waxa dareeyaa aamusiin.
Muudgal labadiinaba. Muudgal ninka waa ku socod samafalow.
Yani Muusaanu
Su-aashaad weydiisay ka jawaabo, reerkan ha daayay reerkan uu ka jawaabayo.
yani Muuse Yani
Horta dhameeya dhameeysu.
Ha dhameeyo suga.
madaxweynihii qaranka waxay ku leeyihiin waa Xuseena Bakoro, adeerkayaad wax ka sheegaysaa. Adeerkiin dee ordoo difaaca wakaasi waa laga wada yaacay oo Sacad Muuse ka yaacay iminka oo Waddani baa la wada yahay. Waxa weeye in adeer ninkani dhaqanka uu soo saaray ee aanad ogeyn ee weligaa aanad baraha bulshada xataa aanad ku baahin, waxa kamid aan kuu sheegayo ilaan labadeenaba public finger baan dheh. Inta qofka la qabto oo lix nin iskugu tagaan oo la qaawiyo ayaa xagga dambe looga tegayaa, kamaradna waa laga duubaya. U fiirso inta ninee taqaano ee inta ay la qabtay liinta la cabsiiyey ee markuu ka soo baxay sidhinka qabsaday, magacyadooda wallahi inaanan kuu tirinin.
Inaa lillahi
Yacni dhaqan.
Arrintaa maxaad ku caddaynaysaa? Arrintaa daba in dabada arrintaas waa arrin halis u soo
Acuudu billaah, acuudu billah. Adigu indhahaagaabaad ku arkaysaa nin Gadabiirsiyo xildhibaana madaarka in kiish madaxa loo geliyey.
Waar waxaan u cabsan malaha Mawlidow wuu cabsan yahay malaynaya.
Waar muudgal, muudgal adeer, muudgal.
Way maxaa
Armuu naga galde waxani muxuu ahaa?
Horta ninkaas hadlay, ninkaa baa loo daayo. Way arrintaa bal way
Waar waxan war de anigu Xuseen Abakor ma hadlayna, nin la madaxweyne qaran oo daalina oo dhiigyacaba oo ninkii shacabka reer Sool xasuuqaya oo ninka Gadabiirsi maanta fogeeyaya oo ninka maanta Ciise daaqada ka saaraya. Bal Jabuuti weligeena lagama soo raafin. Ciidagale iyo Sacad Muuse xaaraan bay ku haysteen Jabuuti. Waaryaa weligood bay deganaayeen. Iminkana waa la soo raafaa dadkii bilaa sharciga ahaa. Maxaa keenay? Waa Muuse. Maanta Gadabiirsi ma hayno oo Ciise ma hayno oo Harti ma hayno oo Hawiye oo Fiqishin iyo Habargidira ma hayno oo Daarood ma hayno. Maanta yaa ciladaa nagu xidhay? Yaa Isaa qaawiyey? Yaa sharaftii naga qaaday? Anigu iminka Sacad Muuse cidduu ka yahay ma haysto. Waxaan haystaa haddaanu Sacad Muuse nahay waa u naceebiyey ninkani. Marka inaadeer ninkani dhaqanka xun leh inantan maanta wax lagu sameeyey ma dayniyo isaga.
Sacad Muuse ba ahba, aduna Sacad Muuse
Waa ninkana waa makaahila diyaar, gabadha uu hadlaya waa inaad ertiin mee ka xigtaan gabadha Muusena waxaad leedihiin waa Xuseen Abubakar.
Afarta Inaadeer intaana ii raaciyo, intaana ii raaciyo. Afarta ilmaha Bakor iyo adeerkood baa la isku kaa yidhahdaa.
Haye.
Adeerkood aabbahood markuu dhintay Makaahiil baa soo koriyey Xuseen Abakorkan iyo Jibriil Abakorkan. Aabbahood markuu dhintay islaantii xataa
Waar waa midgaan.
Hooyadaa waa qolaba
islaantii xataa annagaa duraalo dhagayso way noo dhali weyda aabahood.
Waar waa midgaan ninkani. Wallaahi inaad makaahiil ahayn.
Yaa soo koriyey baa tiri, yaa soo koriyey?
Wallaahi inaad makaahiil ahayn.
Makaahiil baa waa naga aamusa de waxa naga aamusiin.
Wallaahi inaad makaahiil ahayn.
Wareedhaa de ninkan taariikh uu ka hadlaya ukaadi ma ku dhamaysta hadlaya.
Waar wallaahi inaad makaahiil ahayn ninkani, yaad sheeganaysaa qow.
Labadaba tuur. Inaad labadaba tuur calaamoodka.
Ninkani makaahiil maaha.
Inaad waxa naga tuur daano hadalle.
Horta ninkani taariikh uu sheegayaa, wuxuu cid baa la soo koriyey, bal ha dhameeyo ukaadi. Yaa soo koriyey?
Inaadeer.
Waran.
Inaadeer anaa kuu sheegaya, dhegayso taariikhda. Waa Xuseen Abakor, Abakor Isaaq baa leh.
Xogta waa la duubaya, waa la duubaya xogta sida maxaa tiri?
Waar de anigu nin weyn baanoo carruurtaydii baa carruur loo been kuma hadlayo, Ilaahay igu ogye. Eeg iminka waxa la Muuse Biixi reerkooda waxaa la yidhahdaa Xuseen Abakor.
Maxaa tiri?
Nuux Taanina waxaa la yidhahdaa Jibriil Abokor.
Waa kuwa
Eeg hadda. Jibriil Abokor, Abakor Isxaaq baa la yidhahdaa. Annaguna Makaahil Isxaaq baa nahay, walaalaanu hayn.
Walaalo markaan aabbahood ahayn, aabbahood markuu dhintay way yaryaraayeen. Jibriil Abakorkan iyo Xuseen Abakorkani Makaahil baa soo koriyey. Makaahil dabad islaantii u hooyo ahayd buu dumaalay, way inoo dhali weyday, laakiin annagaa soo korinay waxaan yararayn bilaadamiinta.
Islaantii baa guursateen uu ka dhashay uu ka dhintay.
Islaantii 40 ilmaa Abakor dhashay Makaahil baa dumaalo, Makaahil baa duway, noomay dhalin dee, ubad noomay dhalin, laakiin annagaa soo korinay oo koristoodaba kala celiskooda igaga daran. Makaahil buu ahaa ninkii yidhi.
Oo adeer baa ugu toosintiin mar haddii aad hooyadood dumaasheen. Dee adeerma
Dee maya, walaalkayo marka hore, walaalkayo Makaahil Isaaq iyo Abakor Isaaq waa walaalo. Marka hore walaalkayaa dhalay, markii dambe uu aabahood dhintayna annagaa islaantii maca dumaalay oo soo korinay. Maantana wakaa shaashadaa naga caayo, waa bilaadabiin dee. Jibriil Abakornama caaye, kuwaa xun ee madaxweynaha isku reerka yihiin baa meelaha naga caaya. Marka imika waxa weeye Waa taariikh dheer waxani.
Waa taariikh halis.
Hargeysa annagaa keennay, annagaa
Nolosha
Marka xaq baad ku yeelanaysaan markaas.
Makaahil iska daaya.
Xaq baanu ku leenahay maaye. Midda kale,
Ninku taariikh sheegay ma ninkii la caayaa marka waa qalad ninkan Makaahil.
Cabdigahayr markuu Sacad Muuse u gebiyi jiray, Cabdigahayr markuu Sacad Muuse u gebiyi jiray, yaa u jawaabi jiray?
Xaqaba qaban doona, faraha ka qaad.
Yaarukaadi horta dhamay ninkan Makaahil dhamay. Makaahil kuwa waa abwaaniinta.
Okay.
Gari baa ka dhashay.
Su'aalun baan ku tusayaa, hal su'aal aan idin tus.
Gaariyaa ka dhashay, waa la garanaya, sax aye.
Hal su'aalaan ku tusayaa. Taariikhda waad maqashay.
Kuu sheeganayaa une.
Warnaga wani oo labada nin ee mas-uuliya iyo cad ugu qorantay muu naga geli dinaca waxay maxay.
Qabiilkiisa laga saara maa ninkan waa la garanaya, sax aye.
Inaadeer, waxaad maqashay Cabdigahayr.
War horta ha dhaaran.
Warniyo waxaan mas-uul maad inaga tuurtid garacan.
Ah, aye.
Ooyaya wuxuu looyayaan garanayaa. Eeg, Hargeysa reerkii ugu soo hordega Sacad Muuse Makaahil buu ahaa. Geel baa meesha mari jiray, wadda geel baa la odhan jiray, waddadaa ka timaada Kuweytiga. Makhaayadii koowaad laga furo aniga awowgay Beegsi buu ahaa. Yaanu ugu nimi Hargeysa awlaad alcaasima, waayo waa Ciidagale ayaanu ugu nimi, jameeco weyn bay deganaayeen. Markii dambena Sheekh Madar markii intuu annaga noo yimi, annagoo geel jirayaala, eeg, dalka waa la wada leeyihiyo, daaqa soo baxay ee waxaa laga damqaday qoolashuu degay Makaahil sawkii Cabdigaahir laa.
Mar dambu soo degay Sheekh Madar, mar dambu soo degay.
Annagu dee eeg, yaa u gebiyi jiray Garxajis markuu Sacad Muuse u soo gabiyo? Yaa Hargeysa 50 sano ka talin jiray? Waxaa ka talin jiray taladii ina Qalinle, waa Faysal Cumar Mushtaaq adeerkii. Xataa suldaankan iminka ay sheegaan aydhigii buu ahaa 80-kii dii. Waxani waa sheeka.
Waay, Faysalla waa Makaahil soo maha iyo Gujis iyo Gaariye iyo
Dee Faysal Cumar Sheeg iyo Gujis yaa mar kale Cabdigahayr uu lahaa waraabaha ciyaayo wadaan kuu warramayaaye, waxyaha nin weyn laga jaraad walabsan doontaaye, hawarwari war baan ku ogay wiigga dabadeed. Raggii u jawaabay ina Qalifindhoole miyaanu ahayn? Yaa ka talin jiray meesha? Waa aakhiru zaman.
Waay, Xuseen Abakorkan gabayaa may suugaanyahan may lahayn miya nimanka?
Xuseen Abakor walaalo, waxaa ceelka Hargeysa jooga Nuux Ismaaciil, dee balaan kugu qabsado. Laakiin reer Samatarkan iyo reer Axmed Cabdallaha suldaanku ka dhashay dee waa jiingada, waa Etoobiya iyo Xarshin.
Waa ninka la yidhaahdo Mawlidow, Mawlidow.
Marka nimanka
Ninkan waxa soo korsaday oday Ciise Muuse iyo reer Saalo Cawad la yidhaahdo idaacadda deganaa ayaa soo korsaday.
Waa qoti.
Waa ee dhalay ninkan, anaa garanaya.
War hay koobiga joog.
Adeer, meelihii kudaafadaha iyo fakiga Hargeysa ka qaylinaysa maaha meesha. Edabu fariista ma naga baxa.
Edabu fadhiista.
Naclaa saashina ku yaale.
Edabu fadhiista.
Nin baa hadlaya.
Dagaalkii Awal iyo Garxajis bal ii weydii, waxaad weydiisaa dagaalkii Awal iyo Garxajis yaa dhameeyey dheh.
Siciidkii
Dagaalkii Awal iyo Garxajis bal laga jawaabaan. Dagaalkii Awal iyo Arab yaa dhameeyey dheh.
Dhilaa ku dhashay.
Waay yoocada inaad u kaadi yoocada su'aasha ka jawaab.
Cabdiwaraabe dhameeyey, Cabdiwaraabe.
Siciid Sakhraan oo aamus, waxba adiga cidi kuma weydiisay.
Doofaarradii ku dhashay baan ku leeyahay marka oo mar saddexaad ku leeyahay.
Hooyadaa nacdaa ku yaala naga aamus.
Dhilaa ku dhashay, aamus.
Nacdaa hooyadaa ku yaala, sakhraan, sakhraan ku dhalay.
Waa adaa sakraan, adaa qoomuluuda, adaa khaniisa, adaa ku soo maqanay iminka inay ku guboon tiisaab kula dhaco.
Iladii ku dhashay yaa wax weydiiya. Hooyadaa nacdaa ku yaala
40 habeen baa ku hadhay, markaasaa doonaysa inaad halkan nagu dulqeylay sidaa.
Iladii ku dhashay waa sakhraan, sakhraan dhalay baa.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Okay.
Baa laba $5 lagu kaysan jiro oo sakraan ahaan jirto.
Siciid Sakhraan Hooyadaadii dhalada wadan jirtay was.
Ilmuud hooyadaa lawas.
Ukaadi, ukaadi, mudgal, mudgal, mudgal. Okay, uyaar ukaadiya.
Samatalis la isku hayo siidaa Siciid iyo ninkaan.
Celiyo inantii baa la marayay
War heer topic baan ku noqonaynaaba su'aal buu ninkaas
Topiceedii lagu celiyay in yar baan se idin odhanayaa. Anigu horta marka horeysa waxaan idiin sheegaya, anigu horta nin yar wadaniya baan ahay. Kulmiye cidduu doonuu xidhaa, inantana hees baa lagu xidhay. Midda kale, qofku markuu dhimanayo ee naftu qabato wuu raftaa, marka waa la qabtaa, waa la xijaa.
Wuu raftaa. Haa.
Marka waxaana wuu dhimanayaa, xusbigan wuu dhimanayaa, madaxweyne
Nacdalkani wuu dhimanaya, waa nacdale, nacdal weeyaan, nama matela, nacalaa ku dhacday.
Inkaad inaadeen waxbaa inaadeen.
War ha dhameeyo ukaadi.